Waa hagaag, daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo biirteen, waxaad toos u daawanaysiin barnaamijka arrimaha Kenya. Waxaa marti igu ah Kofiya Guduud. Kofiya Guduud, waxaad ka dhawaajisay dhaqaalaha wadanka. Haddana waxaad moodaa, maaragtay, in qof walba uu leeyahay uchumi ni mbaya, dhaqaalihii ayaa xumaaday. Cudurka COVID-19, maaragtay, waxaa loo arkaa inuu dhaqaalaha dalka, maaragtay, dhulka la sim. Haddii aan fiirino wargeyskan, the back page waxaa ku sawiran Ukur Yatani oo ah wasiirka maaliyadda dalkani. "Broke Kenya 675 billion debt suspension." Yacni dowladda Kenya oo shilin la'aan ah ayaa waxay raadinaysaa, maaragtay, in waxoogaa deen laga dibciyo oo deyntaas gaarayso lacag 75 bilyan. Maalin dhaweed waxaa la isku haystay, maaragtay, aqalka Senate-ka sidii, maaragtay, loo kala qaybsan lahaa khayraadka dalka. Okay, waa tii lalahaa county government yaasha lacagaha waa la gaarsiinaya, laakiin ilaa haddeertan qof walba waxaad moodaa hatuoni pesa yoyote. Iko pesa? Lacag ma jirtaa?
Ma jirto lacag. Wadanka wuxuu ku dhow yahay crisis, muxuu ahaa, financial crisis inuu galo. Recessionkii 2008, 2000, muxuu ahaa, 2007, 2008 in la galo. Dadka way baahanayaan, shaqooyinkii xirmayaan. Java aan arkayna maan leeto shaqaalaheeda kala diraysay.
Aad iyo si fiican.
And that's just one thing, it's just one brand oo caan ah, that's why ay attentionka usoo qabanaysa. Laakiin waxaa jira small businesses oo fara badan oo runtii awoodi waayey inay operationkooda sii wadaan, xafiisyadii xiray, shaqaalihii kala diray. Marka dhaqaale xumo way jirtaa. Kenyana dee dowladda Kenya waa iska taqaanaa lacag ay soo deynsato iyo lacag deyn inay ka hadasho, yani waa wax oo vocabulary-gooda ku jira waay.
Si fiican.
Yani waxa ereyada subax walba ay kusoo hadaaqaan ay kamid tahay: deynaan rabnaa, deyntaa nagala cafiyo. Deynta haddii la rabo in laga cafiyo, maxaa qorshe la'aan u qaadata adi deynta? Deynaa soo qaadanaysaa, haddana waa xadaysaa. Deynta markaa soo qaadato waxaa la rabaa inaa investment ku samaysid.
Mar- marka ha, marka okay, horta aan kaa dhexgale. Waxaad moodaa haddeertan waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa qorshaha BBI, BBI, BBI. Waa sida shaashada aan ku arkaynay, waa maalindood markii, maaragtay, BBI da la shaacinayay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin, war COVID-19 ayaa loo dhammaanaya, COVID-19 baa dadkii, maaragtay, curyaamiyey oo yani dhaqaale ahaan wuu curyaamiyey. Marka BBI oo intaas oo bili oo malaayiin ku baxaya ayaa haddeertan, maaragtay, la hadalhayaa. So adiga Kofiya Guduud ahaan ma isdhihi kartaa mise maxaa ku tilmaami kartaa dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta markii loo fiiriyo prioritieskeeda, yacni waxyaabaha ee uu muhiimadda saarayo, wax miyaa ka qaloocan mise sidee wax u jiraan?
From word go, day one, Jubilee government waa disaster ay ku ahayd wadanka Kenya. Ama Uhuru Kenyatta ha noqdo, ama ku-xigeenkiisa Ruto ha noqdo, ama wasiirada ay soo magacaabeen ha noqdo, ama xildhibaanada yani from madaxa ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeyo waxay noqdeen dad yani tuuga ah, wadankii xoolihii yaalay xaabiyey oo xaalufiyey. Ugxantay hadda u socdaan, ugxantay u tageen. Macnaha ugxanta waxaa waaye, yani waxaa waaye badda sooma arkin? Ugxanteeda haddaad maqasho waxaa waaye yani deep deep meesha u hooseyso wixii oo badda naftirkeeda ay ku noolaan lahayd oo fishka uu cuni lahaa.
Si fiican.
Ugxantaas ayay u tageen. Marka wax maanta bilowday ma aha, wax BBI ay keentay ma aha. 2013 disastergan 2013 u bilowday, maalintii ay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ay soo galeen. Xoolo la dhaco waxaa la yani markii la isku daro wadanka wuxuu xor yahay hadda close to 60 65 years.
5 years.
63.
Meelahaas adiga. Over a century.
67 years adiga 60 sano ka badan uu wadanka xor yahay.
Haye.
7da sano, 8da sano hadda ayaga ay joogaan iyo intii ka horeysay, Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi, Kibaki, lacagihii corruptionka lagu lunsaday kulli marka la isku daro, 8 yearskan ay Jubilee joogtay times 10 ay noqonaysa.
Kibaki. Cajiib.
Waxay lunsadeen boqolkiiba yani 10 jibaar wixii dowladahaas dhan ay soo dhunsadeen iyo wixii ka halaabay oo disaster waddanka ay u geysteen, times 10 ay u geysteen. Marka wax hadda bilowda ma aha. BBI waa iska waxaa waaye yani political wave waaye, qof baa dantiisa siyaasadeed ka dhex arkay.
Horta aan kaa dhexgalo, adiga mowqafkaaga muxuu yahay? Ayuu reer BBI miyaa tahay mise buraanburkiisa xagee ka taagan tahay?
Aniga waxaa Aniga waxaan ahay siyaasi shacabkayga Islii dantooda meeshay ku jirto oy wax ka kalluumaysan karaan waa la kalluumaysanaynaa. BBI waxay soo kordhisay 70 degmo oo ziyaade eh in la siin doono wadanka Kenya, 70 xubno baarlamaad oo xildhibaanana lagu soo kordhin doono baarlamaanka soo socda. Saasay soo jeediyeen, proposalska ay ka mid tahay. Annagana haddaan nahay reer Islii ama aniga Koofi Gaduud iyo tiimkayga, waxaan 2019 aan guddiga doorashooyinka IEBC u gudbinay warqad aan ku codsanayno Islii in laga dhigo degmo xildhibaan gooni e leh oo Kamkunji laga soo jaro. Programkanagana magaciisa waxaa waaye Islii Kando Initiative. BBI marka saaxiibka ugu wanaagsan oo reer Islii waay maanta haddii la fiiriyo waxa ay soo proposal garaynayaan. Micnaheedu maa in anaga BBI taageerayno, laakiinse danteennan ka dhex aragnaa haddaan nahay reer Islii. Qofku waa inuu dan siyaasadeed yeesho, dan dhaqaale inuu yeesho, dan bulsho inuu yeesho waay. Annaga danteenna waxaan ka dhex aragnaa hadda BBI ee documentiga 70-kaas xildhibaan hal xildhibaan oo kamid ah in Islii la siiyaan rabnaa, oo Islii ay noqoto degmo ayada gooni u go-an oo xildhibaan gooni ka soo galo. Waxa aan saas u sameynaynana waxaa waaye xaafadda aan hadda ka hoos aan ku hoos jirno, Kamkunji, waxaa nooga badan qowmiyadaha kalea nooga badan markii codka la dhaho. 120,000-aa codeysay doorashada hadda u dambeysay 2017-ka. Soomaalida 30,000 way ka yaraayeen. So haddii 90,000 aad la tartamaysid adoo 30,000 ah, waxaa u baahan tahay xoogaa caqli inaad ku dartid, aad damacdid qowmiyadahan kale inaad ka yara leexan kartid, ma garat?
Wow, haye.
Inaad la dagaalantid oo la feertantid waxaa dhaanto inaa ka leexatid, ha, oo adig keligaa xaafad ay yeelatid.
Gooni ka istaag.
Xaafadda Islii shacab fara badanaa ku nool.
Marka sidee suurtagal u noqon kartaa ayaa su'aalaha.
Waxaa suurtagal u noqon kartaa inaan horta annaga inaan rabno, annaga inay naga soo go'do oo horta Soomaali ahaan aan campaignka ka qayb qaadano.
Soomaali ahaan.
Islii baan u baahana in xaafad laga dhigo, mashruucan Islii Kando Initiative taageero loo muujiyo, la garab istaago, loo soo baxo, muxuu ahaa, taageero muuqato loo sameeyo, idaacadaha wadanka ugu caansan aan tagno, laga hadlo, joornaalada lagu soo qoro, dadka influencerska ah oo dee ama social media ha ahaadeeno ama si kale siyaasadda ha ku jireeno oo Soomaalida ah, inay barnaamijkan soomaalinimo u qaataan. Yani Soomaalida Northeastern way kala qaybsami karaan. Yani reer Gaarisa waxbay rabaan, reer Wajeer waxbay rabaan, reer Mandera waxbay rabaan.
Wajeer.
Qabiilo kala duwanaa degan, dominance ku kala ah. Yani way ku kala qaybsami karaan taas. Laakiin Islii Soomaalida dhanaa iskale, all Somalis iskale. Kan Muqdisho ka imaaday maalmaha uu joogo waa inuu meel fiican oo marti lagu martigelin karo uu helo inta uu dantiisa ka dhamaysanayo. Kan qurbaha ka imaaday wuu u baahan yahay inuu ku nasto, caruurta uu dhaqan celis u keeno. Kii Islii ku dhashay oo ku noolaa waaba meeshiisii. Ninka Northeastern ka imaaday naftirkiisa qoraxda intuu kasoo cararo dhowr maalin uu ku qabowsado wuu rabaa. So waa wax oo collective responsibility u baahan oo Soomaalida dhan inay gacmaha isqabsadaan. Siyaasiyiinta waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida ilaa 40 meelahaas inay gaarayaan, yani xildhibaanada 38, 37 meelahaas waa nominated iyo elected, ay u soo baxaan Islii Kando Initiative. Weliba waxaan baaq u dirayaa ragga waaweyn sida Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin, Aadan Kaynaan, ragga culculus oo heavyweights.
Marka waxaad leedahay miiska haddii la garaaco waa la heli.
Waa la helayaa, Islii way helaysaa. Xataa xanta waxaan maqlaynay Aadan Ducaale inuu Kamkunji rabo inuu usoo tartamo. Marka we don't know. Waxaan leenahay, saaxib, inta Kamkunji aad dad kale waaweyn aad dhex geli lahayd, Soomaalidan Oo aad tugtuugi kartid, aad dhihi kartid, dee odaygiini baan ahaa majority leader for quite this time.
Si fiican.
Wax igu sharfa xildhibaankeeda la dhaho. Haddee of course xaafadda odaygeedana mayorka Islii Kofi Gaduudna u yimaado oo dhaniyo ii tanaasul ya. Waa yani fursaduu haystaa meeshaas.
Okay.